Waxaan kugu hambalyaynaa annagoo ah cutubyo ka tirsan shacabkaaga xilka lagu magacaabay. Ilaahay kugu asturoon leenahay. Marka laba libaax ba in lagu dhufto taliyaha iyo taliyaha booliiskaba inay qaataan ayaaban doonaya anuu kasii jeclaa, laakiin happy bay iyaguna yihiin, waa mabsuud.
Waa hagaag saaxiibayaal, halkan waxaan kula kulmay abagaadhe Sakariya Nuur Saajin. Sakariya, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaliga ah. Maanta halkan baad ku gaardiinaysaa sidii ciidanka militariga, bal soo dhawow.
Shaafici, waxaan kaa codsan lahaa inaad gaardiga adna ila soo geshid, waayo adna waa kuu farxad oo xorriyaddaadi baad shalayba dib u heshay. Maantana nin dhallinyaro ah oo runtii aqoon leh oo aan isaga iyo Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, isaga iyo ciidanka qaranka iyo madaxweynihii magacaabay iyo dhammaan qaranka oo dhan ayaan halkan imika isaga dabaaldegiisa ugu gaardiyeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxa weeyaan isbeddelkii in badan aynu dhegaheyna ku maqlaynay uu ka ololeynayay madaxweynaheena cusub iyo xukuumaddiisu ayaa maanta isagii oo la taaban karo, nin dhallinyaro ah oo aqoon leh buuxda oo runtii da'yar ah oo runtii aan qabo muddo yaro kooban in isbeddel weyn laga dareemi doono ciidanka qaranka. Runtii qaranka o dhan baa guulaystay. In badan ayaynu arkaynay dad waayeela ama odayaashii hore, iyaguba waa mahadsan yihiin, way soo shaqeeyeen, laakiinse nin dhallinyaro ah difference-ka u dhexeeya qofka weyne waayeelka hadduu 60 kor u dhaafo, dabeecadaha waayeelnimadu waxaa ka mid ah inuu qofku nabadda jeclaado, nafta jeclaado, wax walbaba uu dib uga dhaco. Marka waxa weeyaan ninkan dhallinyarta ah wuxuu hormood yahay guusha ciidankeena qaranka, waana hambalyaana.
Isbeddel intee leeg buu keeni karaa wiil da'yar, khibrad aad u sarreysa ciidankii u leh, madaxweynuhu uu yahay markii ugu horreysay inuu magacaabo qof da'dana oo taliyaha ciidanka booliska loo magacaabo? Isbeddel noocee laga filan karaa?
Runtii waxaa laga filan karaa firfircooni, aqoon iyo isbeddel weyn. Runtii inuu dib habeen weyn ku sameeyo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan ay tabayeen nin aqoonta iyo khibraddaa leh, waayo aragnimada oo weliba da'yar ah. Waayo markayn barbar dhigno ciddaynu sahayno iyo cadowgeena, waad eegi kartaan dowlad deegaanka, waad arki kartaan ciidanka qaranka ama ciidamadooda cidda haysata waa age-kiisa, waad arki kartaan dowladda dariska nala ee Soomaaliya, waad arki kartaan dadka aynu sahayno, Jabuuti, Africa oo dhan. Waa raggaa da'yarta ah. Runtii waa ragga waxa weeyaan geesinimada iyo guusha waxay la socotaa da'yarnimada iyo aqoonta iyo khibradda uu leeyahay.
Waayahay, maxaad ugu baaqi lahayd ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga oo ayaga maanta loo magacaabay taliyihii ugu da'da yaraa abid ee Somaliland soo maray ciidanka militariga? Baaqaad u diraysaa muxuu yahay?
Baaqan u diraya waxa weyn inaad gaardika ciyaaraad samaysaan oo dabaaldegtaan. Waxaa isku soo beegmay laba farxadood, iyagoo 50% mushaharkii loo kordhiyey, laba afar kontonaadoo kalena u hadhay oo 250% uu madaxweynuhu ballan qaaday. 50-kii ugu horreeyey uu shalayto digriita ku soo saaray. Maantana ninka ugu da'da yaraa, ugu khibradda badnaa, wax badan buu idinku soo kordhin doonaa baan anigu aaminsanay. Anigu isagu taliyuhu Nimcaan waxaan qeexayaa iyana hoosta ka xariiqayaa inaanu isagoo aqoon lahayn, lakiin anigu aqoon baanu leeyahay, waayo dadkan ku taami jirnay, aanu ilaashan jirnay, runtii aanu qalbiga iyo afkaba aanu ku odhan jirnay ninkaas ayaa ku habboon. Tii baa dhacday. Madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa, waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Isbeddelkuna wax kale maaha, waxa tusaale u ah ninkaa dhalinyarta aad magacowday. Abid waa markii ugu horreysay nin da'daas oo aqoontahay khibraddaa leh uu madaxweynuhu qaranku magacaabo. Adiguna Shaafici Shaaciyow, xorriyaddaadii kusoo dhawo, ku hambalyaynaya.
Waa mahadsantahay.
Magaaladu magaaladaadii hadda Jigjiga-yar baynu joognaa, dadka waxba yaan loo kala cabsi gelinin. Jigjiga-yar kusoo dhawow, kusoo dhawow meel kasta oo magaalada ka mid ah. Waxa weye runtii waan kusoo dhaweynaa.
Waayahay, taliyaha ciidanka militariga Somaliland wuxuu ku soo beegmay xilli ciidamada qaranku ay 2023-kii ka soo ambabaxeen amba ka yimaadeen qaybo ka mid ah xuduudaha Somaliland. Somaliland waxay wajahaysaa sidoo kale xaalado dagaaleed dhinaca bariga marka laga hadlayo. Fariinta u dirayso ee dhanka xuduudaha maxay tahay?
Waxaan u diraynaa horta siyaasad hoggaanka ciidanka oo ay ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku hagayaa sidaas boolisigiisa ama siyaasadiisa buuggiisa nabad, wadahadal iyo wadaxaajood. Marka in si nabad ah oo ka duwan sidii hore aynan ku tegi doono oo iman doonto, oo dee ku xaggaa joogaaba waa Somalilander, in ciidankii la qaramayn doono ay dib u soo noqon doonaan maleeshiyaadka. Siduu sheegayna wuxuu ka leeyahay siyaasad jabhadaha hubaysan ee madaniga, ama ha noqdaan kuwa bariga Sool ka dagaalama ama ha noqdaan kuwa galbeedka ka dagaalama, in ay ciidanka qaranka ay wada noqon doonaan oo siminaaro iyo dib u habeyn lagu samayn doono, dibudejin lagu samayn doono, dhaqan celin lagu samayn doono, ciidankooda qaranka ay ka mid noqon doonaan ma rajeynaya.
Madaxweynaha Somaliland isaga wax fariin ma dir leh?
Madaxweynaha may umaan direen. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leenahay. Anigu wixii digreeto soo baxay oo dhan, digreetadii ugu farxadda badnayd waa tan aan imika hambalyeynayo. Ma jirto digreeto hore aan hambaliyeeyey. Mararka qaar walayla kaftama, waxay leedahay Qoladiina Cali Siciid qoondadiinni weli waa maqan tahay, maxaa si ah baltiini ka hadal baa la yihahdaa. Laakiinse waxaaba annagu tala ciiluma qabno oo dalkan in badan baan ka soo talinay. Waxaanu lahayn mar baanu wada haynay wasiirka madaxtooyada, maareeyaha dekedda, barasaab ku-xigeenka Oodweyne, xoghayaha madaxtooyada, maxkamadda gobolka, intaasoo dhan mar wada haysanay. Shaaficiyow, weliba imika waa xilligiina Riyaalaan ka hadlayaa. Intaasoo digreeto Cali Siciid oo dhan maaha, intuba waxay ahayd jifadayda hore aan sheegayo, intuba waxay ahayd reer Cabdi Xasan, reer la yidhaahdo lafta ugu hooseyse Cali Siciid ah. Hadda xukuumaddii tagtay waxaanu Cali Siciid ku lahaa afar digreeto madaxweyne, marka laga yimaado isuduwayaasha, marka laga yimaado xilalka kale, waxa weeyaan afar digreeto madaxweynehan ku haysanay. Marka madaxweynahana waxaan leenahay, bal horta afartii libaax laba raqood lagama wada kiciye, afartii xitaa at least dad badan adiga wuxuu qaybiye, laba ka mid a ama saddex ka mid a reerkiiyaana kaa waayi. 14kii sannadood lasoo dhaafayna wasiir aan dhicin baanu ahayn. Waxaan kaloo sii hambalyaynayaa dadka ku dulmanaa ee qondadoodu ka maqnayd 34kii sannadood xukuumadda Somaliland, ay ka mid tahay Akishe, uu ka mid yahay Gurgure, uu ka mid yahay Gabooye, uu ka mid yahay Toljecle, uu ka mid yahay Ayuub, uu ka mid yahay nimanka la yidhaahdo Hawiyaha ee Fiqishiniga. Intaaba waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa Surre, Madigaan, Magaadlo, xilalka hadhayna intaa loo qaybiy. Marka la yidhahdo xilkaaga miya adiga, waxaan nimankaasaa noo haya imika. Marka waxa weeyaan wax anafa iyo wax dhibaato jirta ma jirto. Qalbi furan iyo weji furan baa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub ay dadkiisa iyo shacabkiisa kusoo dhaweeyeen. Waxaa ugu dambeeyey dee beeshii Arabo maanta tooshka siyaasadda waa kii soo qoray, libaax baa lagu dhuftay. Marka laba libaax ba in lagu dhufto, taliyaha iyo taliyaha booliiskaba inay qaataan ayaaban doonaya anuu kasii jeclaa, laakiin habi bay iyaguna yihiin, waa mafsuud.